بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bulshada reer Somaliland, waxaan jecelahay inaan halkan kala wadaago hambalyo aan u diraayo waftigii madaxweynuhu hogaaminayay guulaha ay kasoo hooyeen Kenya. Intii Madaxweyne Muuse Biixi maalintii uu halkan ka dhoofay 13-ka ahayd December, waa maalintii uu xilka qabtay, sanad guuradii saddexaad ay ku beegnayd. Maalin aad u khayr badan bay ahayd. Waxaa jira madaxweynuhu intaa uu joogay waxay stylekiisa ama maaragtay habmaamulkiisu, nin walba maaragtay soo madaxweyniba waxbuu la yimaadaa. Halkan madaxweynaha waxaan ku hambalyeynayaa in madaxdii ku horeysay socdaalo badan ay u bixi jireen oo u gaalaan bixi jireen, khaasatan Yurub. Socdaalahaasoo dhammaantood ahaa uun la kulan jaaliyadda iyo soo dhaweyn iyo marxabaysiin iyo xaflado hudheel lagu qabtay iyo oo kharasho badani ku bixi jiray. Madaxweyne Muuse Biixi intii uu xilka hayay saddexdaas sannadood, bixitaankiisu wuxuu ahaa mid xadidan kuna salaysan inuu la kulmo qaran iyo dowlad, oo ahayd inuu helo, maxaan ku idhaha, martiqaad rasmi ah oo ah shirarkiisu ay ahaayeen state to state, ha ahaato kii Jabuuti uu ku tegey, ku tegey Ethiopia, ha noqoto kii Imaaraadka, ha noqoto kii Guinea iyo kan imanka Kenya. Dhammaantoodba waxay ahaayeen qaar aanu la kulmayey si rasmina loo casuumay dowladda uu markaasi ahay shaqa uu hayay, shaqa qaran oo stateka oo sharafta sida madaxweyneyaashu waqtigooda kuma dilaan la kulanka casuumada iyo maxaan ku idhahdaa jeereed la hadal. Taasi waxay ka dhalan kartaa hadduu waqtigu helo joogitaanka uu halkaa joogo waa la kulmi karaa, laakiin madaxweyne waqtigiisu waa xadidan yahay. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa styleka wanaagsan iyo habkaa wanaagsan oo uu ku bilaabay inuu madaxweynuhu noqdo qof miisaankiisa iyo qiyamkiisa iyo wata iyo qiimaha uu leeyahay, maxaan ku idhahdaa, kursiga madaxweynenimo ee qaranka Somaliland kor buu u qaaday, waa ku hambalyaynaya. Aan usoo baarandogo socdaalkan maanta nuxurka ka soo baxay ay ahayd warmurtiyeedka. Warmurtiyeed aad iyo aad u qurux badan oo ididiile leh oo bilow, yacni kulankii ugu horreeyay si rasmiya laba madaxweyne isu arkaan, waxaa ka soo dhashay wax aad iyo aad u ballaaran oo ah wax sanado badan lagu qaadan jiray ayaa meeshan ka soo baxay. Waa ku hambalyaynayaa Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo Madaxweyne Muuse Biixi inay dhaqaajiyeen arrin waqti badan dadka kale ka qaadata. Waxaan isku dayi doonaa markaa ummadda reer Somaliland in halka kan aan bal usoo koobo wixii qoraalkii warmurtiyeedkii ka soo baxay labada madaxweyne ee ay soo saaray qasriga madaxtooyada Kenya. Halkan ayaan ku akhriyayaa iyadoo kolle English bay ku qoreed. Waxaan ku dadaali doonaa inaan Soomaaliya idinku sheego inta ugu muhiimsan dee wixii maaragtay aan soo turjumad waxa weeye toosa oo de wixii English ku qoran baad markiiba af Soomaaliya ku sheegaysaa. Waxa halkan lagu sheegay in Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu u fidiyey casuumad iyo makaranaysaa martiqaad rasmiya Madaxweyne Muuse Biixi socdaalka 2 maalmood bisha 13-keedii iyo 14-kii December 2020. Labada madaxweyne waxay isla garteen qodobka labaad, sii adkaynta inay si qoto dheer u sii dhisaan xidhiidh labada xidhiidh laba geesooda oo labada dala inay sii xoojiyaan oo sii dhisaan. Waxay isu taageen sida ay raali uga yihiin iskaashiga Kenya iyo Somaliland oo ku dhisan qiyam iyo mabaadi ay wadaagaan oo dhinaca nabad joogteynta nabadda ah, deganaansho, koror dhaqaale iyo barwaaqo sooran labada dhinaca. Madaxweynayaashu waxay qodobka saddexaad si adag u qireen mas-uuliyadda ka saaran adkeynta nabadgelyada iyo deganaanshaha gobolka. Waxa ay qireen sida Somaliland ugu naaloonaysay, ay u joogteysay nabaddeeda iyo dimuqraadiyaddeeda iyo dhismaha haykal dowladeed oo ku dhisan habmaamul wanaag. Kenya iyo Somaliland waxay si wada jira u doonayaan una joogteynayaan horumarka nabadda iyo deganaanshaha si loo hanto barwaaqa sooran wadaag ah. Ta afraad, labada hogaamiye waxay diiradda saarayaan ballaadhinta ganacsiga, Iskaashiga dhinaca duulimaadka, iyada oo khad toos ah loo furi doono duulimaad Nairobi Hargeysa ah. Iskaashiga dhinaca beeraha, xoolaha, tacliinta, tamarta iyo iskaashiga labada dekedood, dekedda Mombasa iyo Berbera. Madaxweyneyaashu waxay farayaan saraakiisha sarsare inay wadajir uga shaqeeyaan: 1, adkeynta xidhiidhka wacan ee labada dal, oo ah xidhiidh ah labada dadka dhexdiisa ah in la hagaajiyo, oo noqonayo af Ingiriis ku qoraa people to people, yacni xidhiidhka wacan ee ka dhexeeya muwaadiniinta reer Kenya iyo Somaliland in lasii hagaajiyo oo la adkeeyo. Ballaadhinta xidhiidhka ganacsiga iyo maalgashiga nooc iyo tiraba, diversity, yani nooc sida uu yahay marka wax ka badan in lagu soo kordhiyo noocyadiisa, lana sii tira ahaana la badiyo. Xoojinta iyo kordhinta xidhiidhka dhinaca amniga, taasoo noqonaysa xuuraan wadaag xagga ah, ma garanaysaa, ammaanka, la dagaalanka argagixisada iyo dembiyada ka dhasha internetka iyo wixii la xidhiidha xagga electroniga iyo dembiyada xuduudka ka gudba, intaba in la iska kaashado way ka wada shaqeeyaan. In tababaro la furo lagu tayaynayo maamulka shaqaalaha si ay u dhaqaajiyaan midho ka dhalinta heshiiska ay isla garteen. Waxay labada hogaamiye ay si degdeg ay go'aansadeen arrimaha soo socda. 1, inay Kenya qunsuliyad ka furato Hargeysa inta ka horeysa intaanay dhammaan bisha March 2020, iyo in xafiiska Somaliland ay ku leedahay Nairobi kor loo qaado mustawihiisa. In diyaaradda Kenya Airways iyo diyaaradaha kale ee laga leeyahay Kenya inay duulimaad toos ah ay ka bilaabaan Somaliland inta ayna dhammaan bisha March ee soo socota. In mas-uuliyiinta sare ee Somaliland ku iman karaan fiisa electroniga ah oo ay ka qaadan karaan internetka iyaga oo isticmaalaya basaboorka Somaliland. In saraakiishu ay ka shaqeyso sidii loo heli lahaa isdhaafsi dhinaca ardayda, khubarada beeraha iyo xoolaha, dhakhaatiirta, nersta iyo khubarada kale, marba sidii loogu baahdo. Waxay labada isla garteen labada madaxweyne arrinta Soomaaliya nabadgelyadeeda iyo deganaanshaheeda inay ka shaqeyn doonaan oo aanay ku ahayn iyagu lid iyo dhib, se ay ka shaqeyn doonaan nabadgelyada, deganaanshaha iyo barwaaqada Soomaaliya. Ugu dambeyn, Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu aad iyo aada ugu mahadnaqay Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo dadka reer Kenya soo dhoweyntii ay soo dhoweeyeen iyo heshiiska fiican ee qotada dheer ee saaxiibtinimada ee dhaqaalaha ee dhan walba taabanaya ee maanta ay gaadheen ayuu aad iyo aada ugu mahadnaqay. Madaxweyne Kenyattana sidaas oo kale, isagoo weliba u rajeynaya madaxweynaha caafimaad iyo cimri dheer iyo reer Somaliland nabadgelyo, deganaansho iyo barwaaqo. Murtiyeedkii intaasi ayuu ku dhan yahay. Halkaa markaynu eegno laba madaxweyne oo aan ku koobnayn xataa inay ka hadlaan oo keliya arrinta labada dal ka dhaxaysa, laakiin mas-uuliyadda ka saaran deegaanka oo dhan iyo gobolka ay taabteen. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa Madaxweyne Muuse iyo Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Waxaana leeyahay qaranka Somaliland maanta guushuu gaadhay waxaweeye guulo isdaba jooga oo intii imaka halkan saddexdaas sannadood siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland guulahay gaadhay inay yihiin wax muuqda.
Waxaana filayaa inaynu dhammaanteen ku faraxno kana shaqeyno sidii halkaa loo xoojin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.